Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamadiina Boosteham. Baata maxay idiin wadaa anoo weli iska xanuunsan, caafimaad ma jira yah. Wallaahi waxaan la yaabay aan arkay, waxaan la yaabay aan arkay, because Soomaali qabiil ha isku dagaasho, wax kasta ha isku dagaasho, laakiin waa isu hiili jirtay. Gaar ahaan Gandi dad waxay ahaayeen isku duuban yah, dad waxay ahaayeen isku duuban. Waay walaalkiin magaca leh oo adduunka magaca ka leh aada ugu hiili weyseen halkii maalinoo la casumay? Gaaladiyaa casuntay, waa u hiili weyseen. Waa kuma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wiilkeenna, waa walaalkeen, inkastoo aniga maamadiisii a ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama Boosteeye Hambo, jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee Yurub, gaar ahaan Khanti u ah Antwerpen, ma fahante, Biljam oo dhan, laakiin gaar ahaan u ahaa magaalada Khanti, wiil walaalkeen oo adduunka laga yaqaano orodka number one, calanka Belgium soo qaaday. Waay adiga aa uga hiili weysay? Gaalkii aa u hiilinooy adoo Muslin ah, Soomaali ah oo walaalkiisa. Horta Soomaaliya joornaalka meelaha lasoo dhigo ma akhrisatiin? Asiyoonaha iyo TV-yada BBC da iyo ma dhegaysatiin? Ma dhegaysatiin? Haddaa dhegaysanaysiin maanta Bashiir waa ogaan laheedeen waxoo galay iyo waxoo guday iyo maalintii la casumay. Waxaa lagu casumay waa walaalkiin, casuumaadii lagu casumay Corona Marketka. Waay aa ugu tegi weyseen? Afar xabo oo maxaa la dhahaa meesha taagnida ugu tagnay, aniga, gabadhayda, ilmaheyga, annaga unbaa ahayn, walaalihiis iyo naagtiis iyo maxaa la dhahaa aabiis bis, familkiisa maahane wax kaloo jooga male. Muxuu Soomaali ku yahay walaalkaa magaca leh? Magac ma kaaga baahno adig, magac ma kaaga baahno. Asaa keensaday, asaa dadaalay, sacabkoo kaaga baahnay, qosol hiilow gala waa keeni weys. Soomaali Gandiyey maxaa niigu dhacay? Soomaali Biljamey maxaa niigu dhacay? War walaalkiin magaca Soomaaliya wataa, ma aha Amxaaro, ma aha wax kale. Marka kale waa qaylisiin Soomaalida. Aniga hadda livekan soo gelinaya, TikTok live aa soo gelinaya, sababtoo anaa yaabay 20 Soomaali ah oo afarba meel ka timid oo famil oo isla socoto, familkiisaaba maasha Allah ah oo 20 keliya ahaaya. Aniga, gabdhahayga iyo ilmaheena bes iyo cunugeyga yaraayo Cabdirasaaq ahaay. Marka Ilaahayow Soomaali isku dhaq, sababtoo ah maanta waa maalinta keliya aan isku heli lahayn eed. Shalaa rab inaa soo duubo, daraadaa rab inaa soo duubo, because martina waa ii joogtay ayaanta, sanboorkan waa igu kacsan yahay, sanka dhanaa iga xiran, daalkii waa iga batay. Marka maanta waxaas dhahay waqtiyaa heshaaya u duub. Waxaan idinka codsanayaa qofka walaalkiin markuu magac yeesho u sacbiya. Guddoomiyaheena, guddoomiyeen horna dadka gadaalaa dhuqka siinaysa, meelaa iska fadhidiin. Walaalkaa markuu magac soo yeelanayo, colaada xagga iska dhig, dhibka xagga iska dhig, fikir magaca Soomaaliya taa dadaa xog horta waxaa aniga Soomaali kala yaaba dad maxaa le Soomaali oo dhan maxaa iga galo? Ani miya waxay taqaan maxaa iga gala? Maxaa kaa geli? Waa walaalkaa waay ya ninka walaalkaa ah waxaa kaa galay Bashiir dembi ayaan kaa galnay, walaalkeen raalli ah. Inkastoo gaalada ay u wada ordaysa oo noo baahneen ya magacii Soomaalinimo aaw. Ani farxad darteed calanka intoo ii dhiibo dhahay, calanka noo qabta, kaamirada noo qabto, maama see tahay? Calankiyaa la jareen oo Soomaaliga meelaa saaraa ka sugaan soo gaalada ku dhex jiro noo soo degta. Ilmaheena caagagi oo sii oo u saxiixaya yaalaan oo iskoolka biyaha laga cabaa, ama qofka markuu ordaayo biyaha ku shubto, ama jiimkii oo aadaya, saas loo qeybinaya. Farxadda gaalka oo la qeybsaday oo u jecel yahay. Allah tol beelay wallah. See walaalkaa Soomaali ah oo intaasoo ummada inta loo keenay Grand Marketka, McDonaldka agtiis, biyaha oo feesta Gandi lagu dhigo aasaas loogu xiray. Soomaalidana waa 20 ma dham, familkiisaaba naga badnaa. Anigii, gabdhaheyga iyo saddexda wiiloo yararka bisa ahayn, afar wiiloo oo security ahay meesha taagnaayeen iyo familki. Soomaali kale waalo. Waryaa maqaayadoo tagay, woo sheegay, wuxuu dhahay maalintaaseet waxaa leegu casumay Gandi. Soomaaliyay ogaada, aaway dubnaday dheeloy, maqaayadahay fadhiyaan, kafeeya cabooyin. Waay Ninka maqaayadda looga sheegay, guriga markoo tag, ilmaha iyo xaaskiisii inuu sheeg looga sheegay, naagtiisa nus inuu ku dhawaa, berri waxaan tegaynaa Kro Marketka, walaalkeenaa lagu casumi. Doontaa gees ilaa gees saas loo marsiinaya, dalxiis arka oo ka khudbaynaya, biyihii dhexdoodaas loogu wadaa, loogu saacbinaya. Weli waxaa la socday walaalkiis, ma fahan? Waxaa kaloo la socday oo doonta kala saarnay Cabdiraxmaan, ninka madaxweynaha mustaqbalka noo noqon doonaa la saarnay. Markii maqaayadda lagaaga sheegay walaalkaa oo ku yiri berri meeshaasaa leegu casumi, imaada, maxaa u tegi weyse? Walaalkaa maaha? Yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday? Naagtaada u sheeg, ilmaha u sheeg. One hour ee ahayd, one hour maa 4-tii ilaa 6-dii ma dhameen. Khudbada oo khudbey meeshii la saaray, waxa dhan waa daawanaysay. Waa u tiraahda soo baxa, one hour inta baxno. Wallahi aniga waa maqaayad iska dhaafee, dukaanka adduunka ugu weyn duya hataa waa xiri lahay, because dhiigga Soomaalinima igu jiro. Dhiigga dheeldheel ma aha. Dhiigga intaa dhiilgaga miirta, nin male, naag male, war ilmaha xataa soo dudiya. Naagtaadi ilmahaaga hadaa soo, haddaa iskaa bultahayna keligaa imaa laheyd. Sacabka qosol hiilow gala. Walaalkaa maxaa u hiili weyse? Soomaali dhimatay oo nooleen aa Biljam ku nool. Wallaahi joornaalka akhriya, maqaayadow tagay, maxaa laga soo deeyey kanaalada oo Biljam isku fiirsatiin, guriga iska fadhiyaan, waxna ma fiirsan, joornaal ma akhrisatiin. Walaalkiin waa u hiili weyseene. Maanta kabacdi yay dhicin inaa walaalka loo hiilin waayo. Kuu raba ha noqday, 10 Soomaaliya soo baxday hadda. Antwerpen waa kaasaa, Farxaana soo baxay, Leuven waa kaasaa, Kortrijk, meel kasto, gobol kasto shimaa u hiilinaysi. Kii wadanka dhan magaca noo yeelay inaan Soomaalina oo calanka Biljam soo qaada, soo ordaay, aa webiga yaraayo saas doonta loogudo loo heesayo, gurbaanka loo tumayo, aa u imaa weysa inaa u hiili weysiin. Ma kuwa la dooranayo u hiilinaysiin? I'm very sorry. Soomaaliyey, siiba Gendi, niman badan oo rag oo dhalinyaraa kasoo baxee, aan gacnaha intaa isqabsano u hiilino. Reer Biljam, Soomaalida joogtooy, ilmaha dhalinyarada noo soo baxa, ama ha weynaad ama ha yaraad, aan u hiilino. Please and please, walaalkaa u hiili, nacasnimada iska daaya. Idinku daalinaysaa maalin kasta YouTube-kan wax idinkugu soo dhigaya, idinku wax aa istaaheshiin mal dhiigga silingaan. Adeer Badri waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa kuwaan waardiyihii, waa kuwaano, waa kaas booliisa ilaalinayo, gadaa u siko. Waa kaas booliiskaasaa ilaalinayo. Aniga sida loo qayliya Ilaahay baray. Wa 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 wa. Bashiir! Wa! Wa!
Belgian waaye.
Yes, Belgium waay. Wa, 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 wa. Maasha Allah, saa loo dabaaldegooyaa. Ah! Wow, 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 wow.
Oh, yes, indeed. You want it, you want it,
Ilaalinayo arag.
You want it, you want it,
Wow, wow.
You want it, you want it.
Saa la soo dhawaynayaa. Waxaan dabaaldega asigay ku socdaan Biljam oo dhan u dabaaldegoyso, magaalada Gindi gaar ahaan aa u dabaaldegoyso. Aaw, aaw, aaw. Waa, waa, waa. Waxaanoo dabaaldegaysaa waxaan askartaas ilaalin. Hey! Hala! Waa kay, waa kay! Bashiir! Way soo noqdeen, way soo noqonoyiin ilmahayga daybo dharka Soomaalida ii wataan. Kala sii jeesa dharka itus itus. Cabdirasaaq, maxaa ku xiran? Kaali, kaaliya.
Ascad and Anwar. Maanta maxaa qabanaynaa? Yaa u imaanay?
Bashiir.
Haye, muxuu yahay Bashiir?
Champion. Qof oo
Oo ordaay oo waddanka Belgium u qaada, calanka u soo qaaday, sax? Yes, taasaan iga rabaa. Waddankaanoo calanka u soo qaaday. Bashir, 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 Bashir. Bashiir! Waa kanaa ninka Belgium u qaaday. Bashiir Abdi. Wow!
En laat je horen voor de tweede bak met Gent Olympiërs, Epke Vervaet.
Bashiir! Bashiir! Waa kana ninka kale gacantaada. Wow, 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 wow. Ani gacanta kor u qaadaya markaasaan dhahay. Hay duubo. Yes! Wallaahi bilaahi. Ilmihii soo wata haa. Wow! Afkana laadin. Ala labada xabo joogta way aamusantahay. Soo kaali Ikraan. Wallaahi waa nii soo cayna. Wallaahi, mama, mama, thank you. Ii warrama. Bashiir! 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 Mama, sata. Mabruuk. Bashiir. Calanka, calanka, calanka. Wallaahi Soomaali.
السلام عليكم. Fiicantiin? Fiican.
Yaa. Mama, mama, mama. Calanka ma kuu saari karno. Sorry, wiil fiiris. Mama. Bashiir.
Wat
Hal mar. Maasha Allah, maanta arag walaalkeen macaan. Biljam u qaaday Soomaalinimada calankeena. Dhididkaa lagaaga tirtiraa dhididka. Farxaddii aa naga badata Bashiir.
Bij Gent. Fantastisch en ook een boezemvriend en zielsverwant van Abdi Bashir. Dit micro werkt niet wel een moeilijk.
Altijd leuk om samen dingen in elkaar te steken. 3 jaar geleden, na de Olympische marathon in Sapporo, Tokio toen, hadden we 's nachts het idee om zo'n huldiging te doen. En dan is dat op 5 dagen tijd wijs geworden. En nu dachten we, ja, de Gentenaars hebben het beter gedaan. We kunnen niet opnieuw iets doen. Dus voilà, Sioen, wijs om dat samen in elkaar te steken. Merci. En merci. Merci aan alle stadsdiensten en de politie, zeevaartpolitie en dienst evenementen en de sportdienst om dat allemaal mee te ondersteunen. Want anders lukt dat ook allemaal niet. Dus dikke merci en ook aan alle mensen die hier zijn om onze Gent Olympiërs aan te moedigen. Merci allemaal, Gent!
En ook aan de Rederij de Gentenaar. Rederij de Gentenaar heeft dit volledig vrijwillig gedaan. Zeven bootjes hebben zij ingezet voor de Olympische atleten. En Henk, de bezieler van de rederij, is ook nog wel jarig vandaag. Dus een proficiat ook aan Henk.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Henk. Happy birthday to you. En we hebben hier ook een aantal prominenten op het podium staan. Jullie hebben al mooie...
Mashallah.
Waarom doe je het?
Ja, dit is meer volk dan waarschijnlijk te wijten omdat dit keer geen sprake is over corona.
Mama.
Ja, heel mooi weer ook.